Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland ayaa amray ciidanka Daraawiishta Jubbaland in la soo afjaro maleeshiyaadkii Xasan Sheekh uu beeshiisa ka soo ururiyey, kadibna uu geeyey deegaanka Raaskambooni. Amar cad ayaa la siiyey ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Warbixin ku saabsan ayaan barnaamijka qodobka koowaad kugu soo gudbin doonaa. Daqiiqado kadib ummadda Soomaaliyeed wax badan bay inay maqlaan rajeynayaa, aniguse si hordhac ayaan idinkugu sheegayaa. Kulan adag ayaa qadka telefoonka ku dhex maray madaxda maamulada Jubbaland, Puntland iyo SSC Khaatumo. Firdhiye iyo Dani iyo Axmed Madoobe arrimo dhowr ah bay ka hadleen, oo weliba farta si gaara loogu goday in maamul goboleedyadii federaalka ka tirsanaa maanta xitaa ay Axmed Madoobe u quuri waayeen hambalyo. Madaxdii Hawiye, Galmudug iyo Hirshabeelle waa la aamusay, wax la soo qoray oo hambalyaa ilaa iyo hadda ma jiraan. Daarood waxay yidhahdeen far baan ugu fiiqanay Axmed Maxamed Islaamow, Daniyow, Firdhiyow, aan dowladda runta u sheegno. Annaga laga bilaabo saacaddan gebi ahaan hal far baan ka koobannahay, hal go-aanoo midaysan baa hoos nooga xariiqan, mowqifkeennana waa adag yahay. Magaalooyinka Laascanood, Garowe iyo Kismaayo siyaasadooda ayaan barnaamijka kuuga soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Horta ma layla arkay Xasan Sheekh inuu yahay qaswade, dagaal ooge, qabyaaladaysan ee boob iyo dhac u yimid Soomaaliya? Ilaahay baa mahadda iskale. Markaan halkan wax ka sheego oo aan runtiisa inta ka sheego, dad baa i hiifi jiray, dhihi jira: "War heebe ka fiirso, dal xureeyo waa nin daacada." Maalinba qabiil baa runta Xasan Sheekh ogaanaya. Ogaadeen badan intii aan Xasan Sheekh runta ka sheegayey waxay lahaayeen: "War joog, war ka fiirso, war sidaad muddo ma aha." Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah in maanta ay u jeedaan in Xasan Sheekh dhiigga beelaha Ogaadeen uu maanta doonayo inuu ku daadiyo Jubbaland. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa sidaan anigu uga fiirsaday Xasan Sheekh iyo sida badda Xasan Sheekh loogu dhacay. Barnaamijka ayaan aada ugu iftiimin doonaa. Soo dhawaada. Waxaan ahay wariye aan fikirkiisa la gaban. Waxaan soo gudbiyaa xaqiiqda taagan, qofna ugama abayeelo. Waxaan kaga duwanahay warbaahinada kale, xog baaruhu uma gudbiyo sida ay warbaahinadu u akhriyaan wararka. Tusaale, luuqad waxaa jira warbaahintu ay ku akhriso wararka, laakiin marka aad tahay wariye baara xogaha qarsoon, warbixinta waa inaad u gudbisaa si qof kasta oo Soomaali ah u fahmi karo, sarbeeb la'aan, gambasho la'aan, meella adagoon ku leexleexan aad tidhaahdaa kow iyo laba iyo saddex, dadkoo dhanba si ay u fahmaan. Marka aniga xogahaygu saasaan farta ugu fiiqaayo, meel walba waxaan dhigaa godkii loogu talagalay. Soo dhawaada. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud maalintuu talada dalka qabtay ayaan ogaaday inuusan waxba iska bedelin teramkan teramkii ka horreeyay. Anigu waa kasoo horjeedi jiray weligay, laakiin maalintuu xilka ka degay, Farmaajo yimid, wuxuu ii sheegay inuu qalad horay uu galay uu dib ka sixi doono. Anigu 5 maalmoodaan ku ogaaday inuu Xasan Sheekh isbedelay, waana sababta dadkii Xasan Sheekh taageersanaa ay Xamar ugu carareen, aniguna aan ku diiday. Inta jeer oo arrinta Xasan Sheekh Maxamuud laga soo bandhigoo la yidhi: "War madaxweynuhu marna waa tolay, ka qafiifi," mid maaha, laba maaha, saddexna maaha. Labada meelood ee laga weeraro qofka wariyaha ah ama qofka wax falanqeeya waa dhanka iimaanka, dhaqaalaha iyo dhanka qabiilka oo qabyaalad ahaan loo riixo. War in lagu yidhaahdo "Warheedha intaa qaado bil walba," ama in lagu yidhaahdo "Warheedha Ilaahay baa qabiilkaa kaa dhaliyay, difaac," labadaba anigu go-aan baan ka qaatay. Intaan haysta, alxamdulilah, iimaankaygu waa dhammaystiraya. Tuug dad Soomaaliyeed dhacaya, qarankeenna bililiqaysanaya, hadduu ina adeerka yahay, maxaa iga galay aniga? Muhiimadda waxaan ka hadlayna waa siyaasad. Kursiguu joogaa madaxweyne waaye, waxa isagay annaga noo dhexeeyo waa qabiil, hoosay noo oolayaan, laakiin iftiimidda waxa jira ayaa inooga muhiimsan. Marka sidaa darteed dad badan baa aniga marka ihiifayay oo ay Hawiya ugu horeeyaan oo Habargidir ay kow ka tahay, oo waxaa jira rag Cayra iyo rag Sacada iyo rag Saleebaana Oo marka aan aniga fikirka Xasan Sheekh iyo qaladaadkiisa soo sheegay, qaarkood xitaa iga saari jiray qabiilka aan ka dhashay. Waxaan xasuustaa qaarkood xitaa inay aflagaada ila soo fariisan jireen baraha bulshada, laakiin iyagii bay ku timid. Marka waxaan arkay iyagoo Xasan Sheekh caayaya. Waxaan ku yidhi, "War maxaad shalay aniga igu haysateen?" Waxay yidhahdeen, "War adiga waxaad aragtay ayaan arki weynay, sidaa darteed baan annaga u diidnay." Waxaan ahay qof meel dheer wax ka arka. Intuu madaxtooyada joogo hal maalin ma taageeri doono. Warkaygu waa cad yahay. Anigu munaafiq ma ahi, warka lama gagambado. Mar kastaba anigu dulmi ma taageeri doono. Waxaa kuu soo haray, haddii dowladdu ay ku duusho maamul, anigu waxaan la safanahay cidda lagu duulo. Kismaayaan maanta ka dagaalamayaa, shalay Baydhabaan ka dagaalamayey, daraad Laascaanoodaan joogay, Garow waan ka dagaalamayey. Maalin kastaba meesha duulaanka lagu yahay, dadka lagu dhibaataynayo ayaan anigu taaganahay. Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, oo dib loo doortay ayaa shaaca ka qaaday, amray ciidanka Daraawiishta Jubbaland inay soo afjaraan maleeshiyaadkii qabiilaysnaa uu Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho ka keenay. Raaskambooni amar baa la bixiyey, dukum daakum dhulka lala sameeyaa. Mar horaan ka digay waalidiinta walaalahay, waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Ciidanka halkaa la geeyey nafta Ilaahay baa haya, laakiin o ayay ku jiraan, dhinac kastaba dhibaata ka haysata. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Tala Xume, dhiiggii dhalinyarada maanta ma qubay horta? Dhalinyaradii iyagoo nool maanta god ma ku riday Xasan Tala Xume? Taladu mar bay ku habboonayd, laakiin iimaanka qofku Ilaahay ka qaado, tawfiiqda Ilaahay ma waafajiyo. Markaad meydkiina cashuurto, qabuurihiina ugu gasho, marka aad qabiilba maalin ku duusho, markaad tiraahdo loo joojin maayo, markaad dembi masaajidka soo dhex sheegto, Ilaahay waa kaa abaalmarinaya. Waana midda hadda haysata Xasan Munaafiq, Xasan Tala Xume. Maantana meeshii ugu xumayd bay ka maraysaa. Ciidankii Raas Kambooni la geeyey xaaladaa ku xun meeshu, weliba isgaarsiinteedu fasiix maaha, macnaha networkeedu ma sahlana. Marka waana meel dhinacna Shabaab joogo, dhinacna ay ciidankii Daraawiishtu muddo dheer halkaa deganaayo oo deegaan. Wiil laga keenay Muqdisho marka ma ka dhex dagaalami karaa halkaas? Jawaabtu waa maya. Wixii daqiiqadan ka dambeeya, Axmed Maxamed Islaam amar uu bixiyey, ciidankaasna waa lasoo afjaraya. Daraawiishta Jubbaland mid baan leeyahay: laydinkuguma imaan nidaam sharci ah, mid dimuqraadi iyo mid diineedba. Dhulkiinnii baa laydinku soo weeraray, gala dagaalka. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Warbaahintayduna hadalka gabasho ma aqaan. Waxaan anigu la safanahay ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Kuwa Muqdisho laga soo qaldana waxaan leeyahay, marka la idiin soo qaldaya, Xasan Munaafiqno uu idiin soo waday, inaad ka fiirsataan bay ahayd, laakiin ma aysan dhicin. Aan aragno xaaladooda meesha ay ku dambayso. Dagaal deegaan lagu qaado ma sahlana, dhul aadan adigu shaqo ku lahayn inaad ku duushana ma sahlana. Waxaan anigu mar kale leeyahay, war dowladay ka jooga, war Xasan Sheikhow ka joog, war Axmed Maxamed Islaam lagama adkaado, war joog. Wallaahi inaysan sahlanayn inaad dhinac dhulka u dhigto Axmed Maxamed Islaam. Ka joog, maradu waa kaaga dhacday, waa ceebowday, waa fashilantay. Awalba Daarood waxaa ku taageeri jiray Xasan Sheikhow Ogaadeen. Ogaadeenna caawa way kaa laablaabteen, meeshii ugu xumayd bayna ka maraysaa. Madaxweynew, xishoo intay goori goor tahay. Bal wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, waa haddii aad ku xiran tahay channelkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.